Deeqdan oo ahayd mid sakaatulfidriya ayaa wasaaradda dib u dejinta daryeelka naafada iyo agoonta Galmudug waxa ay maanta gaarsiisay boqolaal ruux oo isugu jira agoon, naafo iyo qoysas danyara oo ku nool magaalada Gaalkacyo. Xabiibo Maxamuud Cabdi Koofuro oo ku hadlaysay magaca ururka Xanaano oo deeqdan soo dhiibay ayaa ugu horreyn ka warbixisay deeqda iyo sidoo kale kaalinta ururkani uu ka qaato waxbaridda iyo daryeelka agoonta ku nool guud ahaan deegaanada Galmudug.
Raashinkii fitrada ahaa ee dadka sooman ay soo dhiibteen ee la soo marsiiyey hay-adda Xanaano ee haysa agoomaha iyo dadka tabarta daran iyo cuuryaamada iyo dadka dabkoodu ka seexday. Dhowr boqol oo qof oo raashina oo fitra ayaan meeshaan ku bixinaynaa. Raashinkaas waxaan jecelnahay sidii naloo soo gaarsiiyey inaan u bixinno.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta daryeelka naafada iyo agoonta Galmudug, Cabdimuncin Ammaan Sheekh Cali Samatro, ayaa isna sheegay inay ka wasaarad ahaan ay xoogga saari doonaan ka warqabista baahiyada naafada iyo agoonta, isagoo dhanka kalena uga mahad celiyey ururka Xanaano kaalinta ay ka qaataan waxbaridda iyo daryeelka agoonta ku nool guud ahaan deegaanada Galmudug.
Sida maanta nomuq dadka naafada ah ay wax badan muddo badan ay garab taagnaayeen, waxaan u rajaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa xil naga saaran yahay agoommaha iyo naafada. Xaalad adag baa iska jira. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda Galmudug, wasaaraddeeda khaasatan, insha Allah inuu Ilaahay uu noogu soo dhiibi doono khayr, annagana aan garab istaagi doonno waxyaabaha ay nooga fadhiyaan.
Qaar ka mid a dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna ka mahad celiyey, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen.
Hay-addii deeqdan soo dhiibatay waan u duceynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Ilaahay ajri xasanaad ka tawe, aakhiri adduun ku camal fala Ilaahay ka yeelo.
Xanaana naafada iyoonay ogoonta habay Koofurow eedba walanka tarti maana dadka mas-uuliyadda haddii ay mas-uulinimadu in qaatanga la rabaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.